Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa xalay ka qayb galay tartan koob kubadda cagta oo lagu maamuusayay maalinta xurriyadda ummadda Soomaaliyeed ee 1-da Luulyo oo lagu qabtay magaalada Taniijidda ee dalkani Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen dadweyne fara badan ayaa hadal uu halkaasi ka jeediyey Xildhibaan Cabdilaahi Raage Xuseen uu ka waramay qiimaha xuska 1-da Luulyo ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed iyo halgankii qaraaraa ee gobonimo doonada usoo galeen xaqiijinta madax banaanida ummadda Soomaaliyeed. Mudane Cabdilaahi Raage Xuseen waxa uu u mahadceliyey guddigii soo qabanqaabiyey tartanka koobka munaasabadda 1-da Luulyo, wuxuuna mudanuhu guud ahaan hambalyo ku aadan munaasabadda 1-da Luulyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan aan idin leenahay. Waxaa sharaf weyn iyo farxad iyo reynreyn inoo ah sida wanaagsan oo aad maaragtay isu xilqaanteen oo aad u xasuusateen calankii Soomaaliya iyo xorriyaddii. Taas baan aad idinkugu mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood. Aad baad u mahadsantihiin. Xorriyadda kuma imaan cayaar, kuma imaan hadal, ficil bay ku timid. Maantana waxaa loo baahan yahay halkii oo kale inaan ficilkii ka bilowno. Intaan iyo in ka yar oo isbiirsatay bay ahaayeen. Soomaalinimada iyo wanaagga iyo sharafta idinka muuqata iyo tixgelinta, waxaan idiin rajaynayaa sanadka sanadkiisa kale farxad ka badan iyo soomaalinimo iyo raynrayn in aan ku wada faraxno oon ku wada ciidno. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka dhallinyarada ah ee da'yarta ah oo weligoodba calan aan aqoonin ama aan arkin dowlad calan daadihinaysa oo haddana sida tan u xamaasadaysan oo calankii iyo soomaalinimadii iyo xorriyaddii sidaan ugu dabaaldegayana. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa in aad weligiinba halkaas ka haysaan insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga isboortiga Mudane Ismaaciil Naaleeye, waxaana isaguna uu yidhi:
Waxaa sharaf inoo ah caawa annagoo xafladdii 1-da Luuliya caawa u wada taagan, Soomaalida ku nool magaalada Jidda meel walbana isaga yimid. Waxaa Ilaahay mahdigii ah oo Ilaahay ugu mahadinaynaa in xafladda ay noogu dhammaatay si sharaf leh oo wanaag leh, oo guddigii isboortiga rag ka midana ay noo cayaarayaan, inta kaletoodna fantaasiya iyo ay ka socdaan howlo wanaagsan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa Soomaalida meel walba ay joogto inay gacmaha isqabsato, midnimadana ay raadiso iyo wanaagga Soomaaliyeed. Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu kusoo noqon karaa iyadoo gacmaha la isqabsado oo nin walba ninka kale uu ogaado inuu walaalkii yahay, ayaa soomaalinimada ay kusoo noqon kartaa. Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato.
Ciyaartaasi oo ahayd mid xiiso badan oo isaga hor yimaadeen kooxaha ku kala ciyaaraya magacyada Horseed iyo Jenyo ayaa gooli waxba ay ku adkaatay kooxda Horseed, waxaana sida lagu guddoonsiiyey kooxda Horseed koobka lagu weyneynayay xuska munaasabadaasi. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.